Waxaan hormuud u nahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo fududaynta nolosha bulshadeenna. Waxaan kaalinta koowaad uga jirnaa shaqa abuurka dalka. Waxaan isku xidhnay bulshadeenna oo waxaan shabakaddeenna ku baahinnay dalka oo dhan, beled iyo baadiyaba. Waxaan macaamiisheenna u suuro gelinnay inay simikaarkeenna iyo adeegyadeenna ku isticmaali karaan caalamka oo dhan. Mar kasta waxaa naga go'an in aan adeegyadeenna u sahalno una raqiisinno bulshadeenna. Waxaan dadkeenna ku xidhnay caalamka. Waxaan qof kasta moobaylkiisa ugu diyaarinnay internet raqiis ah oo xawaare sare leh. Waxaan ku guulaysannay in ay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee Afrika ugu internetka raqiisan iyo kan toddobaad ee ugu internetka jaban caalamka oo dhan. Waxaan casriyeynay habka lacagaha loo kala qaato. Iyadoo aysan fududayn in uu qofku jid la maro lacag kaash ah, ayaan hirgelinnay adeegga EVC Plus oo sahlay habkii loo dukaamaysan jiray. Waxaan qof kasta moobaylkiisa ugu diyaarinnay adeeggan maaliyadeed oo yareeyey saboolnimada, korna u qaaday dhaqaalaha dalka. Waxaanna ku guulaysannay in qofku lacagtiisa uu ku sidan karo moobaylkiisa una diri karo halka uu doono si bilaash ah. Waxaan hormuud u noqonnay in ay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee caalamka loogu isticmaalka badan yahay adeegga mobile money. Waxaan fududaynay habkii lacagaha la isugu xawili jiray ee qofka ku qasbayey in uu xawaalo tago, annaga oo u suuro gelinnay in uu daqiiqad gudaheed ku helo lacag laga soo diray dunida dacalladeeda, isaga oo jooga gurigiisa ama shaqadiisa. Waxaan casriyeennay nidaamka maaraynta akoonnada bangiyada oo waxaan dadkeenna u suuro gelinnay inay lacag dhigan karaan kana qaadan karaan akoonnadooda iyaga oo jooga guryahooda iyo goobahooda shaqada, xitaa iyaga oo dalka ka maqan ilbiriqsi kasta. Waxaan dhisnay kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo aan 20kii sano ee lasoo dhaafay ku maalgelinnay 2.5 bilyan oo dollar si aan nolosha ugu fududayno bulshadeenna ugana caawinno in ay si fudud u ganacsadaan. Waxaan maalgelinnay kumannaan ganacsi oo guulaystay. Waxaan kaalin ka qaadannay dib u dhiska dalka iyo soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan dhisnay laamiye cusub, waxaana sidoo kale dib u dhisnay waddooyin burburay. Waxaan caasimadda dalka ka hirgelinnay xaafad casri ah oo leh adeegyo dhammaystiran sida cisbitaallo, iskuullo, suuqyo iyo goobo aan u diyaarinnay inay dadkeennu ku soo dalxiisaan. Waxaa nagu weyn oo aan kaalin lixaad leh ka qaadannaa caafimaadka iyo badqabka dadkeenna. Waxaana tusaale nool ah inaan dalka keennay oo aan cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ugu deeqnay warshad soo saarta oksijiinka, maadaama aan dad badan oo nagu qaali ah ku weynay oksijiin la'aantii koronafirus. Waxaan kaalin mugle ka ciyaarnaa wacyigelinta bulshadeenna oo aan u diyaarinnay adeegyo kobcinaya aqoontooda iyo ogaalkooda. Waxaan ka qayb qaadannaa horumarinta waxbarashada dadkeenna. Waxaan dalka ka hirgelinnay jaamacad u taagan soo saaridda xirfadlayaal dabooli kara baahiyaha suuqa shaqada. Dhanka kalena, waxaan sannad kasta ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka siinaa deeqo waxbarasho oo si hufan loogu tartamo. Waxaan u taagannahay daryeelka danyarta iyo horumarinta nolosha dadkeenna qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaan hirgelinnay iskuullo si bilaash ah wax loogu baro dadka indhoolayaasha ah. Mar kasta waxaan garab taagannahay dadkeenna haddii ay soo wajahaan xaalado adag sida abaaro iyo fatahaado. Waxaan nahay shirkadda ugu horraysa ee u gurmata dadkeeda. Waxaan u taagannahay badbaadinta hantida dadkeenna. Haddii ay musiiba dhacdo, waxay madaalayaasheenna debdemisku heegan ugu jiraan badbaadinta hantida dadkeenna daqiiqad kasta. Waxaan bilnay magaca dalkeenna. Waxaan Soomaaliya guul uga soo hoynay tartamo caalami ah oo waxaan shirkado waaweyn uga guulaysannay abaalmarinnada caalamiga ah ee GSMA Mobile Money, GLOMO, ISA iyo Changing Lives Award. Waxaan dhaqan gelinay nidaamyada maamul ee looga shaqeeyo dunida horumartay, waxaana ku guulaysannay shahaadada caalamiga ah ee tayawanaagga ee ISO 9001. Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.